Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaaqdeero, ha ka dhawaa warbaahinta Daafeed Media.
Ka dhawo adeer macan, eedan eedan ka dhawaysin.
Malaaq, sida una la socono, 90 beri way kooyi doontee doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maadaama adi ahayti afhayeenka oday dhaqameedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maysin qorshaysan odayaalkiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marti xoreysa may salaamay ummadda Soomaaliyeed, marti xigtaana salaame barnaamijka oo wareysiga oo wada khaasatan Daafadow. Unaarta odayaalka dhaqanka lamba dooralay doorna lahayna hagudani waa wala ninku qorshaysanna mayb waa ini doorasho dhiido oo barlamaankii una dhisnina wal doorada qorsheena kaas waaye. Bilo 11aad 17deeda ini doorasho dhiido ya rajeeyana. Barnaamij kale nin qarson jaralan kastoo muwaadina ummadan Koonfur Galbeedan dhaladii ama walantarelenana haas sharxa karo. Marka una intaas hadda hortanoo kiigda barlamaha iskule doorkaas barlamaha wal doorade idi dooradaas barlamaha og. Una may haytay doorkiina lahayn in Koonfur Galbeed ogaasha iska istaagto, in Koonfur Galbeed ka ilaalino waxyaalo tafaraaruq sheeno. Marka una doorkana kaas waaye. Ilaahay idin sheegay mayba ilaahay ku tuuganaynin nabadgelyo waarta la helo, nabadgelyo liiska doorada la helo, cid alla iyo ciddii oo markaas barlamaanka dooradana mahaan doayana gacmo furan ah.
Malaaqdeero, sida una la socono, kolley odayaasha dhaqanka waa marjici oo linka nagadaay maamulka Koonfur Galbeed. Haddii walsi nagadan 4 sano yaa hadda kolley maamulkaas usi dhisanaay, walaaga usi qabadi iyo walaaga usan qaban, kolley wal cad oo banaanka yaalo waayo, wal hadda oo liswarsaa male. Doorashooyinka hadda hadareero, kolley wal input oo isin kala tan yaa jira haddii isin odayaalka ataan, mise way lataana xildhibaanada wal dooda una shuqul makalun?
Ha, xildhibaanada waldoorada, xildhibaanada waldoorada, laakiin tale ninku baahdo xildhibaan naweydi warbar arrimahaasa jare may oday ahaan tale kujeysidaasan hadina neero markaasa jarta walaagi markaas nooka aadan iyo sida xaalada markaas eto, laakiin wal nooweydi oo barlamaanka ku tirsan oo xildhibaanadii tali siyaan una tali kalena bes wala kale doorasho markaas kale barlamaankaas kule barlamaankaas cidi doorato yaa hoolase yaa waajibaadkii ka wareegi doona. Marka una ka oday ahaan tali kalena taladoona kalena walaagi barlamaanka nooweydi waay.
Way jirtee malaaqow, seeda la socoto, odayaal badan oo rugcadaae oo maalesa ka jeedan Koonfur Galbeed in sanadii aan ka dambooyey laka dili magaalada Muqdisho. Way kaloo jirtee in sidaad sheegtay xildhibaano ilaa iyo 61 xildhibaano oo haka jeedan Koonfur Galbeed iyo meel ka sugayaan, wasiire iyo ka sugayaan. Welina una ma aragna media ahaan xildhibaanadaas iyo wasiiradaas oo hasurmaya media oo ka hadalaayaan dilka linjey sida oday dhaqameedkaas meel ka jira. Kii haddaan ka dambooyey la dilay way ahaay General Guudle oo laka dilay degmada Afgooye korduleedshe. Ilaa hadda qof ka hadal male. Marka may ata sababta idin odayaalka waa tihin, xildhibaanadaas meel roog isin hadoorateen, haddii iyo xildhibaanada iyo aan ka hadala kornay qadiyadda ama dadka banaanka laka dilo hayo ay aan fadhiyan meel?
Adeerow, taas taan una layaaban waaye. Waa shacabkii iyo na media unoni eede unaha doorani galantaan unaha katorni, laakiin walaag unan doorani sidii la fadaaya ma aan kubana shalmo goreed gudoomiyahooda baarlamaanka markii suntaninka koy ma ernay dadka dhibaatadaas la kajeysadahayo oo maalin walba la dilahayo. Guudla shalmo goreedaa la dilay, maalintii ku horeyti Sheekh Cabdullahi ayaa la dilay, maalintii ku horeyti Sheekh Mursalaa la dilay, maalintii ku horeyti Maisa Octobanaa la dilay, maalintii ku horeyti Siid Ali la dili, maalintii ku horeyti Tanaasa la dili. Una kuwarqana dadkaana waxaa waaye dadkii walhani la xuri odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed markii meelo seedaan Xamar seedaan oo ana kuma tahay guryahan niidumiyo. Marka aan sheegnay xildhibaanadaas iniyo meelahaas kutabaanba ku muuqdaan lanka meelusu surooga markaas iniisu waa ku qabda gudoomiyaha baarlamaanka hogaamiyaha aan sheegnay sitoosanka sheegnay media ka hadalnay arrintaas wala ku qabdaan eran arrintaas wala ku qabdaan. Hadda ini may maqaalani ah motion jeeyan oo layin dhibaatada jidkan oo dadka ka haysato lakadidilahay maalin walbaba gabra laka kufsade dadaalka dile ciidankii oo dariiska la basanaaya dhibaatada jaysa al-Shabaab aan dheer umadan galan galle sida umadan laka badbaadiyi lahay. Haddii dowladnimo la sheeqado dowladnimadaas ma rungato amiin maalanaha jeedna arago hayni ku qayliyo hayne, laakiin nasiib daro dadkii una doorani xooga sida una doorani nin muuqdan, laakiin ka qayliyo hayne maku aamusane shilimaadkin gaada meela fadhiima siingarna ma erna shalmo goreed ini meela ku tartaan Walku qabatan haddana dhaqdhaqaaq yara suubiyahay si maysin kucodsadaan sidan oo kale inaysan la xiriirtan ertan ya may ay meelan roogdan mashilimaadka 8000 40,000 sankaadaasan shileedahan roogdan ama shacab masalaasan shacabkiisa masalaasan dhibaatadaasa ka dhigayta may ku qabdaasan inaysan su-aalahaas weydiidan jeelada lahayn waana dho ay lahayn ka dhaqan ahaan haddii Ilaahay karaala noqdo.
Tan kale haddii una hanagano, kolley way atiina isin odayaalkii sideeda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose waxoogaa ka dhib badan yaan gobolka Baay, dhibaatooyin badan yaa ka dhiiti sanadihii hadda laha dhaafi. Oday dhaqameedkana kolley ma ka hadalaan intiyo badan, sababta iyo odayaal dhaqameedkan ka hadala waa dhibaatooyinka taagan ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool.
Eed iyadaan mahadsanto, eed iyadaan mahadsanto. Odayaal dhaqameedka maku hadalayan ertay oday dhaqameedka meeliyo on kala hadalna mala argaw. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ninka horeytay ninkoy waxyaalaha una kula hadalnay dhibaatada ku jarta Shabeellaha Hoose iyo jidkaan dhibaatada ku jarto Baay iyo nay Banaadir iska hiraaw, Banaadir iyo nay Shabeellaha Hoose iska hiraa ilaa Kismaayo. Kismaayo hataan kikihayna Baraa la dhaafo nabadgelyo ato. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeeda kula hadalnay, madaxweynaha federaalka kula hadalnay, ra-iisul wasaarada kula hadalnay, gudoomiyihii baarlamaanka federaalka Gerard Ninkoy, xildhibaano labaatameeye ay soo wada macal xildhibaanadiisa kula hadalnay. Marka adeer dhibka dhibaatada dadka kiidan iyo dadka kiinaan haysana maalintoona maku aamusno liifsana iyo maro ayna. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii la dhisaay 2012-dii, 2018, intaas reer un lana hal haming maseexana. Marka haming maalahaan teegana qayli hayna qayli shaleeday walma taraasa mayn baahanta dowladnimadii oo una karafaanayn eedowna inay wala ka qowdaan baahanta walownan kula hadalna koryo hoosaan kula hadalnay dhibaatada jidkan dadka hayto, dalaanta la kufsadahayo, xoolaha la dhacahayo oo dadkii hordhaanba jidgooyada suubiyaayo mee dad kale dawladda shaarsha wadadana calankii Jamhuuriyadda Federaalka garabshay saaran yaa gabroogana kufsadahay dhibaato lahinjeysadahay hamiingi maalana ku hadalaani haddana ku hadalo hayna waa marnama ku aamusno. Insha Allahu may bar rajeeyana markasta un lanku hadal kasta kula hadalna, hata UN ka kula hadalnay, may kula hadalnay AMISOMA kula hadalnay, may kula hadalnay kuwa hadda Baydhabo rooga secondary inta dhanba kula hadalnay waluna dhaafnay male. Marka ununa oday adhacdayna ogsinta gorintii una qaadan jidka muhana, laakiin wala alla talooyinkii umadan laka badbaadi lahaye marna ma akrina islanuna.
Marka maadaama maamulka Koonfur Galbeed use aya maamul international community iyo nafsha aqoonsanta qayb dheegi oo Soomaaliya liin shala qaybin iyo qayb kamid ati ata dhibaatooyinkan tirada badan isan ka hadalayn dowladda federaalkan isan sheegtay, international community aan sheegtay, walaaga wala an qabada waysanta marka ma oo isla taad.
Wallahi adeer, wala walinku qabad waysinya maybu aha dadkan adiiba goradaasa deegaanadan degan dad beeraley nabad jeelu. Marka walka dulquudaday muddo 30 sanaba. Marka haddii walaku qabada dulquudashadii kubahaay anga laleeye dadkaas awadooda adiiba gorada korta oo wadankan dhalati sadar koron su-aal ku dhongaleri haddii ad haddaan roognena safayla media roogda mar walbaba Soomaaliya hadda hal tuula iska dhaqatay ku warqabta waxyaalaha oo weliba dowladnimada ku istaaga lahay ku istaagu haysantaa kuma data ini dadkan la dhibaateeyo, ini dadkan beerada beerasha la haysado, ini dadkan webigiiyo dhexmaraayin kumana cabsanayna laka go'doomiy, ini dadkan maamulkiiyo dhisidan iyo hataa iskiira maaha la diidinya. Sida adigaba ku warqabta lama sana ka dhawaad may la tuugaya ini ciidamada Shabeellaha Hoose roog iyo ciidamada Baay iyo Bakool roogan hal tali weeldhato yaa la diidanayo oo madaxweynaha mar walba booxamar tumangoranka naqdayo odayaalka dhaqanka qaar nana noo wadaayo inun ka hadalaani. Marka ma islana weliba dowladnimadii mala mabasal weliba dowladnimadii dhinacna mayba waa berislaanga ku eta, dhinacna dowladnimo ku eta kashaar qabiila qaaranka jara. Marka dadkii 27-dan sano kama caashiyaa diidan oo hor istaagan in dhibaatadaas lakubaxo ero kornuunuma hadda Koonfur Galbeed hataa shileeda maka eedayaano unumay alan walbababa maylana Koonfur Galbeed dah roogne waxyaalaha ku qaldan waxaa isakoo qaldana saxa waa liyalena, laakiin wal oo dhibaato oo una ero korno ninka talagalay ata dareemo korno.
Sida hadda fiiris dhammaan maamul goboleedyada oo dalka ka dhisan sida Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, ma e maamul goboleed mar walba amar ka qaado dowladda dhexe si walka subihaayeen. Ciidamo badan oo liin diyaariyaa jira maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo rugan, ilaa haddana ciidamadaas maka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka may ata sababta mar kasta maamulka usi ankafadaaw in amar usi ka hal dowladda dhexe si usi danooga oo deegaanshay usul ka fuliyo?
Eedeeda mahadsanta. Arrintaas aan adeelkiin sheegi waayo isku taliya ini naqdaan hadhaindidi taliyihii oo hadda Baydhabo fadhiya oo qeybta lixdamaad le raay in lahakadaro la diiday, dawladda taasa diiday. Tan kale, sida adiiba ku warqabta, mayla ciir ciirahayana goboladan oo ka wareegsana sida Shabeellaha Hoose iyo Baayo Bakoolba ka wareegsana nimankii Al-Shabaab le raay. Intii aadan deerna oo dhulkii kaadan deernayba dhatamay ka degdana Al-Shabaaba ka degdan. Al-Shabaab markii ada kubata qodo musaamir badan a teegan, haddana dawladii dadka ku tirsan oo ana kiin sheegay gabreebana dhulkana dhacay ayoona teegin. Marka maamulkana dhaqaalo badan oo us hadda sidaasan haysida male. Ciidamo degmo kastaba degmadaasi 300 oo degmadaas shileedi ilaaliyaas yalin tababari sideed degmo kumada lama degmo oo gobolka Mbaayo ee ku tirsan iyo Bakool wal haysada, lama degmo oo Bakool ku tirsan hafadeed wal haysada, lama degmo oo ku tirsan Shabeellaha Hoose wal haysada. Shabeellaha Hoose horta mayba ere kore dhamaantiyooba Koonfur Galbeed magaaga lay ku sheegada hayta mayana ciidansi badan oo ka howlgalahay male. Hataa may liin diiday ciidamadan 800 oo degmooyinkan liin tababari in liin tababaro la diiday. Marka walka xoolinyi haddaa soolahaas wal wada ogi una ogsino, odayaalka dhaqanka ogsino, xeer madaxweyne walka ogsinyo, baarlamaanka gudoomiyada baarlamaanka ogsino, laakiin sida tallaabada liinku qaadan lahay waaya hooliska dhex jarna. Marka caqabadahan haysada intaas waa.
Way jiray dad ha ka tallaabay xuduudda dhinaga Itoobiya oo deegaana ka tirsan Rabdhuure iyo markaas qabsadeen oo dheheen uni iskale. Marar badanna kolley dhexdhexaadin maamulka Koonfur Galbeed iyo ka dhexwadi odayaasha dhaqanka. Lamadan berina kolley arrintaas kolley maldheego hay. Marka arrintaas inta ka damboy?
Arrintaas waa isku dhamaatay, arrintaas isku dhamaatay. Niman ama iska dayeen ini Bokol sar wala raw suubiyaanti hayt in ansur galwayti waa riyahayti, arrintaas dhamaatay.
Okay, arrin badan ayaa jirta oo marar badan media ayay ka hadaleen oo isin oday dhaqameedka xataa una hadda korsiin ka waraysani oo ka saabsanayti baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed dhaqankaas. Marka isan suubiyaaseen intii ka hor oo la deerna way suubiseen in baarlamaankaas iska koobanaa 90, laakiin madaxweynaha maamulka yaa usway codsaday in dad si dheeraad leenka daro oo marti sharaf camal iyo ka ahaadaan. Ilaa iyo hadda 4 san lahamoodi baarlamaanka wal amendment maka suubine. Marar badan dadka xubnaha baarlamaanka una warsan yaa jirta iyo nafsi ka gaabsadeen. Ilaa iyo hadda dastuurka way ka qornaa in 90 usi aya, laakiin dadka fadhiyaan waa 140 iyo googo a fadhiyaan. Marka arrimogaas kala hadaleena maamulka nafsashay in oo la xakameeyo arrintaas ama laka dhika 149-ka iyo ata ama dastuurka arrintiisa linganagada 90 shay laka dhaaf.
149 madaxweynaha ma isku kudhikana odayaalka dhaqanka oo walqiibiyay oo markaas dib heshiisiin badan liinbaahana iya ka dhigni unu codsani Nicholas Kay unu ku codsani, ra-iisul wasaarihii markaas jaray oo ina Cabdirashiid unu weerani unu ku codsani, madaxweynaha niila rogay sidaasas lakakadari. Weli beesha caalamka may kale ka jareena in una walaaguna qiibina eray bilaanti saamigi unan ka jarna gaab noocaas ee waa la kashaani qaabkaas hal kashaan oo haddana waxa waaye arrin media hadda nin baahanayna jarta oo una hoosaan ogna. Marka hadda barlamaankii dhisanayo walaa usaamin anka daru waayo oo intiis qaado 95 ku qaado 49 jeeyi waayo ade naftata dareema masalan siyaasi ee an dhuunduleereeta lama arrimood iyo caqabadaas iyo jarta. Lamadaas arrimoodna hadda majeelin ana media kiila wadaago, laakiin waluna danninka jarta Soomaaliyada shalbahaas Digil Mirifle nin Digil Mirifle waa danka jarta waayo.
Malaaq, kolley way hataa malaaqii Koonfur Galbeed wal badan yaana adi ogta, isla markaan way ahataa afhayeenka oday dhaqameedka Koonfur Galbeed. Way jireen dad badan oo Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed oo ka dayacan dhammaan hareeraha dalka Soomaaliya, ama hanagatoy Puntland ama hanagatoy Hargeysa ayaan dhaxaas dad badan xataa laka dhibaatooy iyo Xamar naftashe. Marka oday dhaqameedkin weli kala fadheetana maamulka naftashay sidii dadkaas laha naga fadi ama maylo aan kala hadala fadi dadka iyo markaas iyo la nool yan sidii arrintan oo dhibaatooyinka markaas iyo markaas linjaysa oo linka guduba fadi.
Eed iyo eed iyo eedaan mahadsanto adeer maan. Arrintaas hore aan ka shaqaseeni, hore aan ka shaqo galnay. Sida adiga ku warqabto dadamay kiirinayna Soomaal Puntland kiirinayen ani iyo anay malaaqi isgajarna oo ana kumad aha inta ku tabniya maynkasenay Garoowe 150 qof xabsiyada ku dhiini. Xabsiyadaas markaas 25 qof oo qiradeen inay yihiin Al-Shabaab iyo meelaan ku tabni, inta kale ha ku dhiini. Markastana mana liiteeganta dadka kiidana waxaa waaye sinooyinkan barakacen, nabad la-aan barakacen, dhibaato badan oo linjaysi Barakaceen dalsho hori gadaalin maryaan barakaceen xasuusugna walbadan xanuun badan nihayte 150-kaas markiuna hadhini kadib waxawaaye dawladda Etoobiya la hariirni, waxawaaye ra-iisul wasaarihii markaas inta kohay yaa la hariirni inaysa dadkana ka dhibaataysiyin meelahaasi dadka la kudhihi aday dareema korto oo dawladda federaalka ha kudhiday, Etoobiya kubati ha kudhiiday darab dhoo ninka dambeyti safiirka Etoobiya lafadheenay oo lena dadkaas el hadhiyay oo haddii dembe galeen hata dalsho ee ka naqo dembiga iyo galeen dadki ku galeen laka iqaaday. Marka may fadaane dad jiirane dad oo Soomaalida iyona Itoobiyaanka inisda dhawin. Marka sidaas daraadatiya may fadaane nahnindhiyo. Marka hamin imaalanaan teegana maamulkana mar walba ni kala garab teeganyi. Nka dambeyti safiirka mardhow iyo kula hadalnay mar darad oo lan iswari ganan iyo ganan kale isbedelayaan kula hadalnay. Marka haddana mayba jeelna ina naftataanoba inay meelan bano seeno. Marka dadkeen dayacinyin, duurka kashibanyin oo ogsagna. Tan kale waa Muqdisho. Muqdisho xildhibaano roog, adeer macaan, oday dhaqmeed badana roog Muqdisho degangna, sida Baydhawan degangna Muqdisho degangna, xildhibaanadii qaranka rooga, wasiiradii qaranka rooga, odayaal dhaqan kale oo kale yaa rooga. Waana hamin imaalan wada hariirahayna wala ku dhiyona si toosa linghaliyahay wala hadda ulees badan Muqdisho ku jiraan, laakiin meelo lakabahdilan meelaha kale oo xoogaa noo fofogo dawladaha deriska waay. Hamin imaalan xasuusugna geelada lahayni mar walbaba inaysan sidan hanin xasuusidaan geelada lahayni lankuus ferisku soo saaraya roora deeradka ka dhawe roron roorowo. Marka sidaas oo kale wal waxyaalahaasiin kubahangna talooyinka inay noo siidaan eed iyadoonan karaji weynu waay. Kheyr alla kasii, waana sii wadna, waana sii wada doon haddii Ilaahay.
Aad iyo aad yaan mahadsanta, Malaaq Deerow, waktigaa qaaliga adi koley geeganasiisi.
Adigaa mudan walaal macaan, eed iyadan mahadsanta adigana sidaas isalamajakin.